Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardayda sharafta badan iyo dhegeystayaalka kaleba. Dabcan maanta waxaan soo duubaynaa muuqaalkeeni xiga oo ku saabsan maadada xisaabta sanad dugsiyeedka 2023-da 2024-ta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dabcan intaan muuqaalka u guda gelin, waxaan codsanayaa haddaad channelka aad subscribe dhihin, subscribe noo dheh, like-na noo saar, lacag maahan intaba. Haddaad horey noola joogtin, aadaa umahadsan tahay. Commentiga iyo like-taadaan soo dhaweynaynaa, aadaa mahadsantihiin. Dardaarankii iyo qaybihii magaca lagu qorayay waxaasoo dhan maanta ka hadli mayno. Si videoga uusan u dheeraan, waxaan rabnaa oon u faa'iidaysano inaan isla markiiba soo koobno muuqaalkeenna oo waqtiga ugu gaaban aan qaadano. Qaybta koowaad aan toos uga bilaabeynaa. Qaybta koowaad, si aad u buuxiso meelaha bannaan, haa, buuxi meelaha bannaan adigoo isticmaalaya tirada ku habboon 20 dhibcood. Macnaha tirada taranta ku habboonaa la rabaa. Mar walba waxaa la fiirinaya marka taranta jibaarada, jibaarka taran jibaarka isirka mutaxan ee 72 waa 72. Meeshay ka imaaday ayaa nagala rabaa. Mar walba waxaan leenahay taranta mutaxan waxay ka imaaday laba lagu jibaaray saddex, oo macnaheeda laba saddex jeer la isku soo dhuftay, lagu dhuftay laba lagu jibaaray saddex dheh, waa macnaha laba saddex jeer la isku dhuftay oo lagu dhuftay saddex lagu jibaaray labo. Macnaheedu waxa waaye saddex la isku jibaaray saddex jeer waxa waaye sideed, oo lagu dhuftay sagaal. Sagaal iyo sideed la isku dhuftayna meeqa waaye? 72. Intaanay noqonaya jawaabta waa tana. Marka isirada mutaxan marka waa labo oo saddex lagu jibaaray iyo labo lagu jibaaray saddex lagu jibaaray labo. Okay, tan waxay ka imaaday labo lagu dhuftay lagu jibaaray labo lagu dhuftay saddex lagu jibaaray saddex lagu jibaaray labo. Iyadana halkaasa ka imaaday oo ah afar lagu dhuftay sagaal waa 36. Afar lagu dhuftay sagaal waa 36. Marka isirada imtixaana lagu sheega waa tirooyinkan, tiro kasii yaroo loo sii qaybay aan lahayn la arkaya. Intaas ayay ku eg tahay. Taasna isirada imtixaan halkaasay ku eg yihiin. Haddaan fiirino qodobka noo xiga, haddii la isku dhufto laba jibaar oo leh sal isku mid ah, waxa aynu isku daraynaa, waxaan isku daraynaa inaad sheegtid oo waxaan isku daraynaa maxay tahay? Muujiyaalka. Waxaan isku daraynaa muujiyaha leedahay, muujiyahooda isku daraynaa. Muujiyaha ayaa la isku daraa, muujiyahooda ayaad leedahay. Marka muujiyahooda la isku daraa mar walba oo la isku daraayo jibaarada, maxaan isku daraynaa? Muujiyahooda isku daraynaa. Marka waxaa la isku daro waa muujiyaha. Okay, nambarka afraad, 1.26 lagu dhuftay 10 ku jibaaran lix, haddii loo qoro saansaanka caadiga ah waxa waa marka waxay noqonaysaa 26. Intaa markaa qorato tirooyinkan, inta waxa saaran waa zerooyinka, numberka of zerooyinka waaye, numberka zerooyinka waaye, number of zerooyinka ay wadato tiradan. Marka labadan labada godo, labada eber u horeysa dhibicda waxay kasoo saarayaan godka maadaama ay ku dhufa tahay. Laba markay god ka soo saartay, marka lix laga jar laba meeqa soo hartay? Afar. Afar zero ku darso marka, afar zero ku darso markaa, afar zero ku darso, waxay noo noqonaysaa afarta zero oo toos loo qoray 1,260,000 ayay noo noqonaysaa, 1,260,000. Okay, aan sii wadno markaan. Xagal walba ee shangeesle qaabsan waxaa lagu helaa, shangeesle qaabsan waxaa lagu helaa, haddee waxaa lagu helaa digriga guud oo totalka guud oo 360 degree loo qeybiyey xagashiisa. Inta n a la dhigi jiray, ntana maxay tahay? Waa shan geesoola noola sheegay. Shantaas waa nta, waa number of xaglaha nambaradiisa waa. Marka sidaas jawaabtay noo noqonaysaa. Marka waxa lagu helaa unbaad sheegaysaa bes. Adiga haddii xitaa aad qaabkan dhahdid la hoos dhigay n unbaad leedahay bes.
La hoos dhigay n, 360 degree la hoos dhigay n. N waa number of xaglaha, waa xagal walba oo numberkaas number, xagal walba numberkeeda waa. Aan aragna marka maxaa ku xiga. Qormo saynis ee tirada 2600 haa 2,300,000 litir ahaan miya? Su-aashan waxbaa ka yar qaldan. Dabcan waa sixi doonaa, dib ayaan ka saxeynaa insha Allah. Nambarka lixaad waa iska dhaafayna, xoogaa waxbaa ka qaldan meeshaana wax kama muuqdaan. Marka error ku jiro. Qormo saynis dabcan waa chapter iska fudud, aad u fududahay, wax weyn maahan, wax weyn maahan, aad bay u fududahay. Okay, nambarka lixaad haddaan fiirino, nambarka lixaad haddaan fiirino, lix oo kale, haddii la fududeeyo, haddii la fududeeyo, haddii la fududeeyo, haddii la fududeeyo tirada, haddii la fududeeyo dheh, laba lagu laba, laba xa lagu daray lix, haddii la fududeeyo laba xa lagu daray lix bracket ku xiran lagu daray afar xa laga jaray 12 bracket ku xiran, natiijadu waa, waxaa samaynaysaa dee reer xa isku dar, yaa reer xa isku darso, mar walba reer xa isku darsa ayaga. Aye, 12 waxaan rabaa laba lagu daray afar meeqa waaye? Waa lix xa, lix xa waa fududahay. Aye, kuwan kalena isku dar ama kala jar. Lix lagu daray laba minus 12, lix lagu daray minus, sababta ku darta aan sheegaya halkaan ay taallaa, ka jartana halkaan ay taallaa. Lix lagu daray minus 12 waa minus lix. Intaanaad ka fiirinaysaa marka jawaabta intaas ayay noo noqonaysaa ayadana jawaabteeda. Fududeynta yaa fududeynta jibaaradan waa jibaarkan salka xa iyo xa soo laabanayo, hal xa ka soo qaado. Aye, jibaar marka laisoo qaybina maxaa la samayn jiray? Waxaa la kala jari jiray muujiyaalka. Saddex oo muujiyaha koowaada laga jaray hal muujiye meeqay noqonaysaa? Waxay la mid tahay, haye, xa ku jibaaran labo. Waa dhamaatay, khalaas. Lix ku xa ku jibaaran labo, jawaabtu wataa. Sajabike waxa uu noqon karaa mid, haye, mid furan iyo mid xiran. Saas ayay ila tahay kolleyba. Waa laymiskii buugaagta oo lasoo koobiye waayo. Marka mid qaabsan iyo mid qaabsan miya, mid furan iyo mid xiran. Marka waxaa u dhow marka mid furan iyo mid xiran aa u dhow, yaa mid furan iyo mid xiran ayaa u dhow. Marka sajabike saasuu noqon karaa, waa mid furan iyo mid xiran. Wadarta xaglaha xagla gudeedyada geesoole qaabsan waxay la eg tahay, xagla gudeedka marka la isku daro waxay la eg tahay 360 degree, yaa 360 degree ayay la mid tahay, 360 degree ayay la mid tahay. Okay, aan fiirina marka. Intaan waxay noo noqonayaan qaybta koowaad. Qaybta labaad aan u gudbaynaa, qaybta labaad ayaan u gudbaynaa iyadana. Qaybta labaad, goobo geli jawaabta saxda ah, 45 dhibcood waay. Jawaabta saxdaan guda gelinaynaa, waan goobo gelinaynaa. Ururduleedka ba waxa loo qoraa, waxa loo qoraa dabcan waxbaa ka yara maqan. Marka ba ururduleedkeeda see loo qoraa? Okay, ba y la dul saaray miya? Ba xa la dul saaray miya? Ba c la dul saaray miya? Waa ba markay calaamadaas yarta kor ku wadata, calaamad yara meesha ka muuqato, si fiican looma arko, calaamad yara meesha ku qarsoon, ba taasaa la dhahaa. Marka ba aa la dhahaa, calaamadda waa b prime y. Okay, ba marka jawaabta saxda noo noqonaysaa ba ay noqonaysaa. Haddii ururka ba uu la mid yahay Cali, Axmed, Xasan iyo Aadan, haye, c na ay la mid tahay Aadan iyo Axmed, urur duleedka c waa urur duleedka c. C marka waa ururka la doorto gudaha ku jira, waana Aadan iyo Axmed. Marka yaa ka soo horan la sheegin? Waxaan la sheegin Aadan iyo Aadan waa la sheegay, soo maa? Laba Aadan waa la sheegay, Aadan Aadan dhankan waa lagu sheegay, dhankan Axmed Axmed waa la sheegay. Urur duleedka soo haray marka yaa waaye? Waa Cali iyo Xasan. Cali Xasan meelay ku jiraan noo fiiri. Cali Xasan meelay ku jiraan noo fiiri. Waa kana jawaabta saxda ah, waa ta, waa ta. Marka ururka dhammaan la wada sheego, kadib urur gaara lasii dooranayo, kuwa aan la sheegin la dooraninayo, kuwa hore ku jiro bis waa kala jaraysaa. Marka Marka buug watan uu dhahay minus u isticmaal, waa mid uu dhahay. Okay, marka halkaas ayay iyadana noogu eg tahay doorashadooda. Aan fiirina. Waxay noo xiga nambarka saddexaad oo ah tiro walba oo aan ahayn eber muujiyaheeduna yahay eber waxay la eg tahay. Tiro walba oo aan eber ahayn oo muujiyaheedu la eg yahay eber waxay la mid tahay hal waay. Muujiyaha eberka muxuu muujinayaa? Hal ayuu noo muujinayaa, hal ayuu noo muujinayaa isagana. Okay, hal ayuu noo muujinayaa. Okay, aan sii socono nambarka afaraad. Nambarka afaraad aan fiirino, taas waa muujiyaha. Nambarka afraad markaan fiirino, qormada sinus a 0.0000005 waa. Okay, waxaa la sameynayaa, waxaad tirsanaysaa eberada. Halkan ka bilow: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Waxay noqonaysaa shan lagu jibaaray 10 haye laga minus seven. Oo sababta minus maxay tahay? Pointay ku bilaabatay, soo maha? Ya, pointay ku bilaabatay. Aan fiirinayna wax qaladnay in kale. Kow, aha, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Marka nambarka halkan nooga muuqdo toddoba kuma jirto. Dabcan waxa noo qoran haddaan fiirino mar kale, haddaan tirsiga ku celino, midda koowaad dhibicda inta ka soo qaad, halkan keen. Nambarka labaad inta keen, saddex inta keen, afar inta keen, shan inta keen, lix, toddobo. Jawaabta marka meesha kama muuqato, kolleyba khaladaa jira, laakiin waxay noo noqonaysaa imtixaanka waxa noo qoran haddii noola fiiriyo, waxay noo noqonaysaa lix lagu lix shan lagu dhuftay 10 lagu jibaaray todo minus seven ayay noo noqonaysaa jawaabta. Wataa jawaabta, wataa inta hadda kama muuqato marka, laakiin haddaan lix dooran lahayn oo kale, toddoba oo kalena waa u dhow, sideed oo kalena waa u dhowdaa, sababta toddobaan ka dhignay. Okay, laakiin qaabkaasaa loo xisaabinayaa. Ila soco, waxaan waa computer, inay gafaan waa dhici kartaa. Aan sii socono. Fududee maya, haddii la fududeeyo dhe, haddii la fududeeyo m lagu jibaaray shan loo qaybiyo m lagu jibaaray labo, natiijada waa, waxaan samayn jirnay hal m aan qaadan jirnay, labada jibaarna waa kala jari jirnay. Marka hal m noo qaad, shanna laba ka jar, waa saddex. Marka jawaabta ba ay noqonaysaa, markiiba ba ayay noo noqonaysaa, ba ayay noo noqonaysaa. Okay, ba ayay noo noqonaysaa. Aha, aan fiirino midda xigta. Taranta jibaarada isir mutaxan ee 1000 waa, taranta jibaarada isir mutaxan ee taranta 1000 waa, taranta 1000 waa. Okay, laba lagu jibaaray labo lagu jibaaray labo lagu jibaaray labo waa sideed, lagu dhuftay, aha, la shan lagu jibaaray shan lagu jibaaray shan midna ma ah. Waxaa fiirinaysaa doorashadan ee ah nambarada dhan waa ku firfiirin kartaa, caadiga u fiirin kartaa, midkan saansaankiisa caadiga raadin kartaa, kana raadin kartaa. Doorasho walba macnaha waa fiirinaysaa, waxaa la baxaysaa qalinkaaga, waad ka wada shaqaynaya. Laakiin aniga waan soo hubi, waan soo tijaabiyey, waxay noqotay tiradan oo ah laba lagu jibaaray laba lagu jibaaray laba oo sideed ah, lagu dhuftay shan lagu jibaaray shan oo lagu jibaaray shan oo ah 125 lagu dhuftay sideed. Macnaheedu waxaa waaye shan saddex jeer laisku jibaaray 125, laba lagu jibaaray saddex jeer laisku jibaaray maxaa la dhahaa? Waxay isku noqonaysaa sideed. Sideed lagu dhuftay 125 waa 1000. Marka halkaas ayaad ka dooranaysaa. Nambarka sideedaad, haddii ururka a uu la mid yahay ayee lix, sideed, 10, 12, 14, u qor habka astaan qeexidda. Habka astaan qeexidda u qor. Astaan qeexidda in loo qor haddii la rabo, waxaan fiirinaynaa marka qaabkay u qoran yihiin. Doorasho waayo wixii dhanba.
Waa dooranaynaa, waa dooranaynaa. Waxaan leenahay a, waxaan leenahay ururka xa waa tiro dhaban ah oo taasoo la mid ah, taasoo u dhaxaysa dhe. Xa waxay u dhaxaysaa tirooyinka dhabanka ah ee ka weyn afar kana yar 16. Marka kana aan fiirina tirooyinka dhabanka ah ee ka weyn afar kana yar 18. 18 haddii la dhaho, 16na meesha ku jiri lahayd, ma ku jirtaba. Marka jawaabta saxda waxay noo noqonaysaa e ay noo noqonaysaa. Jawaabta saxda ah e ayay noo noqonaysaa, e ayay noo noqonaysaa jawaabta saxda ah. Waa tanaa jawaabta saxda ah, e ayay noo noqonaysaa. Jawaabta saxda ah e ayay noo noqonaysaa, oo ah tirooyinka dhabanka xa waxa waaye ururka xa waa tirooyinka dhabanka ee ka weyn afar. Afar way ka weyn yihiin oo sababtoo lixu ka bilaabanaa lix, 12, waxaa la 16 way ka yar yihiinoo 14 ay ku eg yihiin. Marka jawaabteena saxda ah marka waa ba, waa ba. Aan isla sii fiirino qaybaha kale sii harharay. Okay, qaybaha kale sii harharay. Okay, nambarka sagaalaad, nambarka sagaalaad aan fiirino. Dhererka shakaalka siman ee C waxay la mid tahay. Okay, shakaalka waxay la mid tahay, aan fiirino. Shakaalka waxaa lagu heli jiray a oo la laba jibaaray, a oo la laba jibaaray lagu daray, dabcan a ayaanan dhihin ya area u wadaa, a waxaan u wadaa adjacent, wax saasaan ka wadaa, sababtoo ah waxaan u qaadanaynaa b iyo j aan u qaadanaynaa labadan dhacan b iyo j u qaadan, dhankaan aan b u qaadan, dhankaan aan j u qaadano, joog aan dhahno. Marka waxaa lagu helaa intan aan dhahna hypotenuse oo h ama sha oo shakaal ah midaan u qaadanaynaa, sha oo shakaal ah. Marka waxaan leenahay marka ba laba jibaaran oo ba'daas baseka ah lagu daray joog oo ja oo laba jibaaran, joog laba jibaaran waxay la mid tahay haye shakaalka oo la laba jibaaray la mid tahay, shakaalka oo la laba jibaaray la mid tahay. Macnaheedu waxaa waaye dhinacan oo laba jibaaray lagu daray dhinacan oo laba jibaaray maxay la mid tahay? Halkan dhinac oo laba jibaaray la mid tahay. Tusaale haddaan ku siiyo, 12 lagu dhuftay 12, 12 lagu dhuftay 12 meeqa waaye? Waa 144, 144 lagu daray shan la laba jibaaray meeqa waaye? Shan la laba jibaaray waa 25, 25. Haye, 25 waxay noqonayaan, waxay isku noqonaysaa 169, 169, 169. Marka waxaa ka bixisaa root ka bix, square root ka bix. Square root markaa ka bixisa maxaa kusoo baxaya? 13 kusoo baxaysa. Jawaabta saxda wataan, jawaabta saxda ah oo kusoo baxaysaa. Marka sidaan waaye, labadana la jibaaro waxay la mid tahay labadana xabadana la jibaaro ay la mid tahay halka dhinac. Marka sidaas ayay iyadana noogu noqonaysaa 13 doorashadeena ee ay noqonaysaa. Okay, nambarka xiga, wareegga shaxankani waa, wareegga shaxankani waa shaxankan wareegiisaan bal aragna, wareegiisaan fiirinaynaa. Marka shaxankani afar xa lagu daray labo, haye, iyo xa jibaaran keligeed. Okay, qaacidada lagu raadin jiray maxay ahayd marka wareegga? Waxay ahayd labo open bracket l oo lengthiga ah ama dheerarkii ah lagu daray w oo ah widthkii. Marka laba meesheeda noo dhig, bracketkan fur, dheerarka awe waa kana afar aha lagu daray labo. Okay, this one aan yar weynee, lagu daray labo bracketka soo, sorry, bracketka xirin, waxaa dhiman lagu daray xa laba jibaaran, xa laba jibaaran. Okay, intaa waay. Marka bracket furan, bracket furan, waa laba bracket furan, haye, Afar lagu daray afar xa dheh, afar xa, sorry, afar xa lagu daray labo lagu daray xa laba jibaaran. Marka labadana lagu dhufanaa mid walba. Labadan ku dhufa afar xa, waxay noqonaysaa sideed xa, sideed xa. Aye, lagu daray labo lagu dhuftay labo waa afar. Lagu sii daray labada lagu dhuftay xa laba jibaaran, waxay noqonaysaa laba xa laba jibaaran. Jawaab noocaasaa ka raadin. Marka laba jibaarka soo hormari. Marka xa laba jibaaran lagu daray sideed x oo lagu daray afar, xa laba jibaaran, aha, xa laba jibaaran oo lagu daray sideed x oo lagu daray afar, waa tanaa jawaabteena. Sorry, laba xa, haa. Jawaabteenna halkaanay noqonaysaa, waa tana, ja ay noqonaysaa, laba xa oo laba jibaaran lagu daray sideed lagu daray afar. Intaas ayay noo noqonaysaa, intaas noo noqonaysaa. Okay, furfurista 18 a b c la hoos dhigay sagaal a b waa sagaal a b waa. Horta tirooyinka soo yaalla waa 18 iyo sagaal. Tirada caadiga aan isu qaybino, number xarfahana aan isu qaybino, markaas way soo fududaanaysaa. Aan isu qaybino, waxaan leenahay 19 loo qaybiyey sagaal waa labo. Haye, a b iyo a b isla bix, maxaa soo haray? C. Jawaabta marka two c aa ka fiirinaysa, two c, two c waa haysaa. Marka jawaabta wataa, two c ayay noo noqonaysaa, two c. Okay, two c ay noo noqonaysaa. 12 aan fiirina. 12, fogaanta u dhaxaysa laba barood ee kala barta, ee kala ah, laba barood ee kala ah waxay la mid tahay. Okay, laba barood fogaanteeda marka la raadina maxay la mid ahayd? Xa'da labaad oo laga jaray xa'da koobaad, xa'da koobaad intaan waa la jibaarayaa. Aha, waxaa lagu darayaa wayda labaad oo laga jaray wayda koobaad, ayadana waa la laba jibaarayaa. Aan raadina marka xa'da koobaad waa xa'da labaad, waxay noqonaysaa minus one laga jaray one. Mala fahmaya? Kana minus wataa, kana minus iskiisu wataa, kana minus iskiisu wataa, oo asaga calaamad u horreysa waan laga jarayaa. Lagu daray iyo wayda labaad waa lix laga jaray wayda koobaadna waa afar. Ma la arkaa? Okay, haye, laba jibaar markaan labadan, marka minuskan iyo minuskan waa isku dhacay, marka waa isla baxayaan, waxay noqonaysaa plus one minus one plus one ay noqonaysaa. Meeshan waxaa kasoo baxaya eber. Haye, lagu daray lix afar ka jar waa labo, labadaasoo laba jibaaran. Haye, inta maxaa kasoo baxaya? Inta waa zero lagu daray labo laba jibaaran oo afar ah. Zero afar lagu daray maxaa waaye? Waa afar keligeed. Afar haddii square root laga bixiyo maxaa soo baxaya? Afar square root laga bixiyo maxaa soo baxaya? Labaa soo baxaysa, yaa labaa soo baxaysa. Marka jawaabta waa laba, labadaas inoo noqonaysaa jawaabta. Jawaabta labadaas inoo noqonaysaa marka. Okay, jawaabta waa inoo labadaas. Aan sii fiirino nambarka xiga. Ururada waxaa loo qoraa, ururada waxaa loo qoraa, maya, ururada waxaa lagu muujin karaa dheh, waxaa lagu muujin karaa habka tixidda, habka astaan qeexidda, habka kala qoridda, xa oo ba'ita ah. Marka waa habkan habka aan doonayna annaga waa ba'ita. Habka astaan qeexidda iyo habka tixidda labadaba waa loo qoraa. Jawaabteena waxay noqonaysaa ba ayay noo noqonaysaa. Taranta laba tibxaale, laba tibxaalahan m plus five oo bracket ku jirto haddana lagu dhuftay waa meeshan laba bracket hadday is xigto, m minus five waxay la mid tahay, waa naqaanaa oo maalin dhow ayaan ka shaqaynay su-aashan iyadoo a ah, iyadoo a b ah.
M ayaa m lagu dhufanaa. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya m laba jibaaran. Haye, m maxaad ku dhufanaysaa haddana? Minus five aad ku dhufani. M aa soo qaaday, minus five aa ku dhufani. Marka calaamadeeda aad ka hormarin bas. M minus five waa m five m dheh. M minus five waxay noqonaysaa five m minus five m. Okay, shanta qaad markaan, shanta plus ah, pluskeeda qaado, pluskeeda qaado. Shan lagu dhuftay m ayadana waa plus five m waay, ayadana plus five m. Okay, waxaa ku xiga minus aa ku xigta, minus five, five times five oo minus wadata, ayadana waa 25. Marka labadan pluska wadataa isla baxaya reer m. Maxaa soo haraya? Labadaana soo haraysa. M laba jibaaran minus 25, m laba jibaaran minus 25 aa soo baxaysa. M laba jibaaran minus 25 waa nagu taala ayadana meesha. M laba jibaaran minus 25 waa tana, waa inoo noqonaysaa ba ay noo noqonaysaa. Haddii la furfuro natiijada waa la furfuro. Waxaa waaye, waxaa laga wadaa saddexa oo lagu laga jaray waayaa, laga jaray saddex aa laysku dhufanaa nafteeda, sababtoo jibaaraa saaran nafteeda laysku dhufanaa. Waa sida tii hadda oo kale, sida tii hadda oo kale ayaa laysku dhufanaa, saddexa minus three. Marka jawaabtii hadda unbaa soo baxaysa, wax ka duwanaa soo baxaya male. Jawaabtii hadda unbaa aad u maya, sorry, astafurullah, yaan been sheegin. Aan isku dhufan marka labadan. Saddexa lagu dhuftay saddexa maxaa noo soo baxay? Sagaal xa oo jibaaran. Meeshaas horta ii qabo, sagaal xa oo jibaaran. Okay, sii wad markaan. Mar kale waxaa ku dhufataa saddexa oo lagu dhuftay minus saddexa. Marka waxaa soo baxaya minus nine xa, minus nine xa. Okay, taa waa ku shaqaysatay. Waxaa ku soo haray hal mar inaad ku wada dhufato haddana saddexdan iyo saddexdan isku dhufataa ku soo hartay. Saddex keligeed oo lagu dhuftay saddexa. Marka minus ayaa kusii jira, minus saddexa, minus saddex lagu dhuftay saddexa dheh. Waxaa soo baxay iyadana sagaal xa oo minus ah soo baxaya. Laga sii jara, lagu daray dhe markaan, sababtoo ah saddexa oo minus ah lagu dhufanaya saddexa oo minus, waa isku darsamaya markaan, lagu daray sagaal. Marka waxay raadisaa meeshan labadan waa isku darsamayaan, 18 ay noqonayaan, minus 18 xa ay noqonayaan, minus 18 xa ay noqonayaan. Waxay raadina marka meel ay ku qoran tahay sagaal xa jibaa, sagaal xa laba jibaaran laga jaray 18 x ama xa oo lagu daray sagaal. Dabcan waxay noo noqonaysaa nambarka ba ayay noo noqonaysaa, nambarka ba ayay noo noqonaysaa. Aan isla sii fiirina ayadana, isla sii fiirina nambarka xay noo noqonaysaa. Okay, qaybtan ayaan hal mar oo kale isla fiirina. Waxaan u gudubnay qaybtii saddexaad ayaan u gudubnay. Qaybta doorashadan ka gudubnay, qaybta doorashada ayaan ka gudubnay. Waxaan leenahay qaybta saddexaad isku aadi, isku aadinay noo noqonaysaa iyadana isku aadin, sababta muuqaalka inuu dheeraadaan ka cararaynaa. Waxaan rabnaa inaan fududeyno si dhaqso ah. Isku aadintan ayaan samaynaynaa, wax yaroo fudud waaye isku aadinta. Qof walba meeshuu rabo ka bilaabi karaa isku aadinta. Tusaale kale, annaga hadda waxaan ka bilaabaynaa hoos, kor aan wadaynaa, kor ayaa u wadaynaa, hoos inaan ka bilaabno, hoosaan ka bilaaba, koraan ka bilaabaynaa, hoosaan u wadaynaa. Sorry, hoosaan ka bilaabaya, koraan u wadaynaa. Marka m ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay m ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay m ku jibaaran afar, meeqa waay? Basekaa soo lalaabanaya ama salkaa soo lalaabanaya mid ka qaado. Saddex lagu daray saddex lagu daray afar meeqa waay? Waa m ku jibaaran m ku jibaaran m ku jibaaran 10 waa kana, sababtoo ah meeshaan ayaad ku qoranaysaa. Nambarka ku qori waa kee? Number 10 halkaana ku qoraysaa. Okay, number 10 halkaasaad ku qoraysaa. Marka tirada la isku aadinayo, number 10 soo qaad, halkan ku qor. Jawaabtaanu leedahay yani tan iyo tana isle, waxaa isla nambarka 10aad ayaa kan kanuu leeyahay. Okay, numberka haddii jooga dhululubo 7 centimeter ay tahay, gacankeedunu yahay saddex, isugee baduleedka Isugeynta baduleedku waa isugeynta baduleedka anaa raadiyey, waana isku soo dhuftay. Qaacidada lagu raadin jiraad ku raadinaysa oo ah labo pi, laba pi. Ereygan waa pi ah. Marka pi-da marka waxaad kusii dhufanaysaa gacan laba jibaaran, gacan laba jibaaran lagu daraad leedahay. Haye, labo lagu dhuftay pi lagu dhuftay gacan lagu dhuftay joog. Qaacidadaas isticmaalaysaa waa qaacidadii maalin hore aan kasoo hadalnay ee aan ku raadinaynay, mataqaanay, dhulubada aan ku raadinaynay. Marka waad soo raadinaysaa, waad helaysaa. Marka waana tana nambarka 9 halkaanu leeyahay. Marka isagana jawaabteedu waa tana. Midda kale, si guud markaa u fiiriso wax area ku saabsan ama bed ku saabsan oo laba jibaar wato, common sense adoo isticmaalaya ama aragtida guud, wax tira oo jibaar wadata oo mataqaanaa centimeter ah oo masaafo lagu raadiyey ama wareeg lagu raadiyey, ayada bisaa ka muuqato. Common sense saas oo isticmaali karta haddana. Haye, waxaa leeyahay marka nambarka sagaalaad isku dhufo. Marka xa lagu dhuftay shan waa shan xa, shan lagu dhuftay saddex waa minus shan xa. Haye, shan lagu dhuftay xa waa shan xa, soo maa? Shan lagu dhuftay saddexna waa minus 15. Jawaabta waa tanaa. Marka jawaabta halkaanay noqonaysaa. Waxaan leenahay sideed ayaan leenahay taas, sideed, sideed. Okay, sideed ay noo noqonay. Nambarka kale xiga, nambarka kale xiga kana asoo plus ah waay, asoo plus ah wuu ka koreeyaa. Nambarka toddobaaduu noo noqonayaa, nambarka toddobaaduu noo noqonayaa isagana. Kan markaa isku dhudhufano isagana waxaa kasoo baxaya, waa markaa isku dhufano waxaa kasoo baxaya kanaa kasoo baxaya isagana nambarka lixaad, sorry, nambarka lixaad. Nambarka lixaad, sababtoo ah nambarka lixaad waa kana saansaanka caadiga ah. Haddii loo qoro lix lagu dhuftay lix lagu dhuftay 10 ku jibaaran afar waa lix afar zero wad. Halkan ayay noo taalaan lix afar zero wad waa tanaa. Okay, nambarka shanaad ayadana waxaa kasoo baxaya nambarkaana kasoo baxaya nambarka shanaad, halkaas ayay gelaysaa shan. Okay, saddex jibaarane furan waxa uu leeyahay shan weji. Nambarka saddexaad ayaa halkan noo ah shan weji. Okay, shan weji ayuu leeyahay. Okay, nambarka labaad saddex jibaarane owdan waxa uu leeyahay lix weji. Lambarka labaad waa kaa. Geesoole qaabsan waxaa la yidhaahdaa, geesoole qaabsan waxaa la yidhaahdaa saddex xagal siman miya mise shan wajiile mise lix wajiile mise? Haye, saddex xagal qaabsan. Okay, meeshan waxay naga maqan nambarka afraad, dabcan error ku jira, iyo nambarka koobaad isagana, sababtoo PDF ayuu ahaa, markaan Word u bedelnay xogaha wax badan error badanaa galay. Isagana imtixaanku caadi haddaa hesho isagana waa buuxin kartaa, wax weyn maaha, mana adko, waa fudud yahay insha Allah. Imtixaanku PDF ah raadi kadib wuu fudud yahay, aad iyo aad uu fudud yahay. Okay, waxay noo maraysay inaan isku dhufanno dhinacyada leydigan, inaan isku dhufanno. Waxay ka imaaday labo open bracket and bracket furan, baseka oo salki ah lagu dhuftay baseka oo salki ah oo lagu dhuftay dhinac, dhinaca lagu dhufanaya, dhinac ayaa lagu dhufanayaa. Okay, dhinac ayaa lagu dhufanayaa. Okay, waxay ka imaaday labo lagu dhuftay baseka oo salki ah lagu dhuftay dhinac oo dha ah, dhinac oo dha aan u qaadanay. Bracketka waa la xirayaa. Kadib waxaa la isku dhufanaya, waxaa la leedahay laba lagu dhuftay, haddana laba lagu dhuftay, labo lagu dhuftay. Haye, dhinaca soo qaada mar kale, dhinaca soo qaada mar kale, lagu dhuftay dheh joog, joog lagu dhuftay.
Okay, lagu sii daray labo bracket furan haddana, labo bracket furan haddana. Joog soo qaada markaan, joog lagu dhuftay bacdi u horreysay wareegga kalaa soo gashay waa la soo wareegat markaan. Intaanaad marka la imaanaysaa. Marka inta haddaad la imaad, jawaabta waa haysaa. Waxaa leedahay laba lagu dhuftay aawe 15. Hadda dhinacaan ka bilaabaynaa. 15 lagu dhuftay sideed. Okay, lagu dhuftay sideed, lagu dhuftay sideed. Hay, bracketka xir. Lagu daray labo lagu dhuftay, haye, sideed lagu dhuftay sideed, laba sideed isku dhufo, joogii dhinacay kala yihiin. Sideed lagu dhuftay sideed, bracketka noo soo xir, lagu daray dheh labo lagu dhuftay laba bracket haddana sideed lagu dhuftay 15-kii usoo laaba wareegga kalaa soo gashay macnaha. Okay, laba lagu dhuftay 15. Xisaabtaas ayaa laga rabaa. Okay, jawaabta kusoo baxaysa waxay noqon doontaa jawaabta kusoo baxaysa waxay noqon doontaa 800 iyo waxaan rabaa lix, sorry, jawaabta kusoo baxaysa waxay noqon doontaa 608 centimeter oo square ah. Intaasaa kusoo baxaysa, intaas ayaa kusoo baxaysa. Okay, aan sii socono markaan, aan sii socono markaan. Okay, laba tiro oo ay wadartoodu tahay, laba tiro oo ay wadartoodu tahay 22, faraqooduna yahay 10, sheeg labada tiro. Haddaba sheeg labada tiro. Labada tiro waxaan leenahay waxaan u qaadanaynaa x iyo y aan u qaadanaynaa, x iyo y. Marka x marka lagu daro y waa labada tiriya. X iyo y marka la isku daro meeqay noqonayaan? Isku darkooda 22 ayay noo noqonayaan, 22 ayay noo noqonayaan, 22. Marka la kala jarana maxay noqonayaan? X laga jaray y waxay noqonaysaa faraqa ama kala jarid waxay noqonaysaa 10. Marka labada tiro soo helaa lagu yidhi. Ka jar iyo ku dar midkaa isticmaashidba labadaba ku keeni kartaa, an laakiin ku daraa isticmaalaya. Haya, isku dar. 10 waa plus, waxaan rabaa 22 waa plus, 10-kan waa plus, isku dar waxay noqonaysaa 32 ayay noqonaysaa. Calaamadda la mid meesheeda ha taalo. Labada minus iyo plus waa isla baxayaan. Haye, maxaa soo haray? Laba x, laba x aa soo hartay. Laba x waxay la mid tahay ama laba xa waxay la mid tahay 32. Dhinac walba labada u qaybi si xa loo helo qiimaheeda, xa qiimaheeda si loo helo. Labadan waxaa ka soo baxaayo xa waxay la mid tahay, waxay la mid tahay 16 ka soo baxayso. Marka xa booskeeda ku bedelo, xa booskeeda ku bedelo. Xa waxaan u helnay 16. Marka xa lagu daray equationka kore qaado, midaan kore qaado, midaan kore qaado. Waxaa dhahdaa xa lagu daray y, xa lagu daray y waxay la mid tahay 22. Xa lagu daray y waxay la mid tahay 22. Xa booskeeda muxuu noqonayaa? 16 lagu daray y waxay la mid tahay labo labo. Haye, y meeshan hataa lee waxaa wareejisaa calaamadda la mid hataa lee. 16-kan qaad, 22-da ka jar. Waxay la mid tahay 22 laga jaray 16, 16. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay 16-aa soo baxaysa. Ya, waxaa soo baxayo, sorry, 16 maaha, waxaa soo baxaysa lix bes, lix bes ayaa soo baxaysa, lix bes ayaa soo baxaysa. Suga hubiye, suga hubiye. Laba laba laga jaray 16, lix keligeedaa soo baxay. Sax waaye. Waxaa soo baxayso lix keliya ayaa soo baxayso. Meesha waxaa ka soo baxayso lix basaa ka soo baxayso. Okay, lixa soo baxayso, jawaabta saxda ahna waa lix. Marka waxaan leenahay labada tir waxay noqonayaan, labada tir waxay noqonayaan, labada tir waxay noqonayaan 16 iyo 16 iyo lix. Labadaas waaye. Marka isku daran 22 ay noqonayaan, marka la kala jarana toban tobanay noqonaysaa. Okay, aan fiirino marka.
Meeshan shaqo kalaa noo taalla iyadana: raadi dhinaca maqan adigoo adeegsanaya aragtida Pythagoras theorem. Pythagoras theorem adigoo isticmaalaya aan raadina. Macnaheedu waxa waaye waxaana la siiyey shakaalka iyo salkaana la siiyey. Waxaan rabnaa marka inaan sharciga data isticmaalayna aan isticmaalno ah a laba jibaaran lagu daray ba laba jibaaran waxay la mid tahay h laba jibaaran. Ha'dana maxay la mid tahay? Ama iyadana ha dhihin, c laba jibaaran leh c. Macnaheedu waxaa waaye dhankaana a u qaadanay, dhankaana b aan u qaadanay, dhankaana c aan u qaadanay, dhankaan b aan u qaadanay, dhankaana c aan u qaadanay. Marka waxaa waaye a labadan oo mid walba laba jibaaran oo la isku daray waxay la mid yihiin tan keligeed oo laba jibaaran ay la mid tahay. Aan isku darna markaan. A ma haysano, b haysanaa. A laba jibaaran waxay la mid tahay a laba jibaaran lagu daray dheh ba laba jibaaran. Meeqa waay? Sideed lagu dhufo sideed waa 64. Okay, 64 waxay la mid tahay c laba jibaaran. Meeqa waay? 10 lagu dhuftay 10 waa 100. Marka a laba jibaaran waxay la mid noqonaysaa 16, lixdanka qaad, 64-ta qaad xagga mare, 100 ka jar. 100 laga jaray 64. A laba jibaaran waxay la mid noqonaysaa, a laba jibaaran waxay la mid noqonaysaa 64 waay taas. A laba jibaaran waxay la mid noqonaysaa 36. A laba jibaaran waxay la mid noqonaysaa 36. Then waxaad samaysaa marka jibaarka ka saar mid walba. Tanna jibaarka bixi, tanna jibaarka bixi. Ee keligeedoo caadi nadiif waxaa soo baxayso lixaa soo baxayso. Marka jawaabtaasaa qoranaysaa. Marka buuggaaga answer buugga ama buugga worksheetka waxaa ku qoranaysaa, taasaa qoranaysaa marka. Okay, aan sii soconna, aan sii soconna. Intaasna waa ka shaqeynaa isagana rectangulars. Waa maxay xidid saddex jibaarka tirada 3375? Xidid saddex jibaarka waxay noqonaysaa 15 lagu dhuftay 15 lagu dhuftay 15. 15 waa hubinaynayaa. 15 lagu dhuftay 15 lagu dhuftay 15. 15 lagu dhuftay 15 waa 225. Lagu dhuftay 15, 3700. Marka xidid saddex jibaarkeeda waxay noqonaysaa 15 ay noqonaysaa. Hoosaa ka xariiqaya. Marka sida loo raadinayana waa taqaanaa. Marka la raadinayo waa faahfaahinaya. Waxaa leedahay xidid saddex jibaarka tiradaa qoranaysaa, tirada inta gelinaysaa 3375 waxay la mid tahaa leedahay 15 cube ama la saaray saddex jibaaran la saaraa leedahay. Markaa dhahday kadib xidid saddex jibaar kana saaraysaa, kan iyo kana isla kansalay. Markaas waxaa soo baxay 15 nadiif ah keliya soo baxaysa, ama 15 bisa kuu soo haraysa. Saas 15 kugu soo haraysa. Laakiin adoon shaqadan qabanin, shaqadan adigoon qabanin, haddaad dhahday 15 ay la mid tahay, macnaheedu waxaa waaye inaad aad waxaa loogu dhaweynaya inaad khashtay, inaad khashtay. Okay. Meeshan hore usoo baranay sharciga lagu raadinayo labada bardhamaad. Waxaa leedahay waxaa laysku darayaa inaad garato waaye xa'da koowaad iyo xa'da labaad oo lagu daray xa'da koowaad aa leedahay. Yaa xa'da labaad oo lagu daray xa'da koowaad aha oo loo qaybiyey labo. Haye, hakad waaye. Waayda labaad ama ya-da labaad oo lagu daray ya-da koowaad aha oo loo qaybiyey labo.